Raaskambooni kadib, dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa u jihaystay dhanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ayaa maanta bayaan ka soo saartay dagaalkii ka dhacay 5-tii Febraayo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo oo weerarkaasi ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dagaalka uu sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Waxay si gaar ah farta ugu fiiqday in weerarkaasi uu yahay mid qorsheysan oo ay wadaan ciidamada federaalka ee ka amar qaata Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo ku eedeeyey in ay doonayaan xasilooni darro iyo dhiig daadin. Dhankeeda, dowladda federaalka ayaa weerarkaasi ku sheegtay in uu ahaa mid looga hortagayo koox qaswadayaal ah oo fal arbushaad ah ka sameyn rabay degmada Baardheere. War ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha federaalka ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxdan, iyaga oo sheegay in ay fashiliyeen qorshahoodii. Bayaanka ayaa intaas raaciyey in dowladda ay si adag uga hortagi doonto falalka noocan ah. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii 4-tii bishan ay Jubbaland sheegtay in ay gacanta ku hayaan xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa soo bilowday dhammaadkii bishii Oktoobar ee 2024, kaas oo salka ku haya diidmada Axmed Madoobe ee ku aadan doonista dowladda ee doorasho qof iyo cod ah, taas oo sababtay inuu iskaga baxo shirka golaha wadatashiga qaran. Axmed Madoobe ayaa 25-kii Nofembar 2024 dib loogu doortay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo.